Waa Jimcihii afraad oo ka soo wareegay xasuuqii ba'naa ee loo geystay ciidamada, waxa uuna hogaamiyuhu ku dhawaaqa maanta in la joogo fursaddii ugu muhiimsanayd, lana haysto 50 iyo sidoo kale dhowr xubnood oo wasiiro iyo xildhibaano iskugu jira, kuwaasoo loogu aargudayo saraakiisha uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, maxaabiisna qaarkood loo qabanayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka oo si deg dega loo dhiirigeliyey. Xalay maxay ahayd cilaajintii lagu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi? Xogtii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha SSC Khaatumana hanjabaadii ugu adkeyd ayuu diray, waxauna sheegay in 5 tillaabo oo adag ay duldhigayaan haddii maanta uu isku dayo Madaxweyne Muuse in hal tillaabo oo dagaal u qaado. Dagaalada ka socda deegaanada Mareexaan iyo Ogaadeen oo sii qaraaraanaya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo dusha ka daawanaysa markan sida ay wax u socdaan iyo sidoo kale nasiib darrada sii xoogeysanaysa. Waxaan la wadaagi doonaa Galmudug iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo u muuqda markaan in ay guuldarrooyin wajahayaan. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka culus ee fadhiyada ku leh aagga Salinta Oog oo ka faa'iideysanaya dhiirigelinta soo gaadhay, islamarkaana laga cabsi qabo inay weerar ku qaadaan goob ay isku aruursanayaan ciidanka Somaliland. Waxaan la wadaagi doonaa sidoo kale Habar Jeclo oo iyadoo wacad ku martay inaysan sii fadhin karin inta la sugayo ciidanka Habar Awal iyo sidoo kale Hargeysa. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb dhambaalka wararkana falowgaree. Xasan Sheekh Maxamuudna si deg dega ayuu u amray in maalmo tirsan lagu soo afjaro kooxda hubeysan ee ka dagaalamaysa iyo dagaalka ugu dambeeyey deegaanka Laas Gacmey ayaan idiin soo gudbin doonaa ee saaka lagu arooriyeystay iyo sidoo kale howlgalka adag ee ka socda halkaasi. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka falowgaree page-kana. Hana ku bilowna hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo ka duulaya in uu yahay Jimcihii afraad ee kasoo wareegay xasuuqii baanaa ee loo geystay ciidanka militariga, islamarkaana ahaa midkii birta looga aslay Gooja Cadde aroornimadii saacaddu markay ahayd 10kii habeenimo ama aroornimo, ayaa waxa uu si deg dega xalay u qaaday tillaabo isagoo weliba dhiirigelinaya ciidanka. Waxa uu soo bandhigay in la haysto fursad ah in gacanta lagu dhigo 50 xubnood oo iskugu jira wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo u baahan in si deg deg ah loogu qaado weerar islamarkaana gacanta lagu dhigo goobaha ay ku sugan yihiin. Ciidanka ayuu ku wargeliyey in raggaasi ay imaan doonaan aagga Salinta Oog, iyagoo weliba u muuqda in ay yihiin kuwa dhiirigelinta iyo garab istaagga la dultaagan ciidanka Somaliland. Markaasna waxaa dhici doona in weerar kalo lagu asqeeyo, waxaana la joojin doonaa wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo ka socda aaggaasi. Waxay taasi dhali doontaa, ayuu yiri, in gacanta lagu dhigo xubnahaasi marka ay isku dayaan in ay u cararaan dhinaca wadada Laascaanood, waxaana isku horgudbaya ciidanka kasoo ruqaansada aagga Hadhwanaag iyo ciidamada kasoo ruqaansada aagga Godheeli, kuwaasoo iskugu imaanaya meel aan sidaa duleedka magaalada Yagoori, taasoo ka dhigan in gumays ay gudaha Somaliland geli doonto iyada iyo ciidankeeda gaashaama, halkaasna lagula hari doono gaadiidka birta culus iyo sidoo kale saanada iyo dababaadka ay wataan ciidanka. Madaxweyne Muuse ayaa hoosta ka xariiqay in uu haysto in ka badan 10,000 ilaa 11,000 oo askari oo ah kuwo mayal adag islamarkaana u birdhigi kara dagaal walba. Sidaasi daraaddeed ayuuna sheegay in gaadiid la-aan guuro lagu marayo dhammaan deegaanada fogfog, waxaana habqanka ciidankaasi ay u muuqdaan kuwo saacadaha soo aadan bilaabanaya marka la helo xogta muujinaysa in xubnahaasi ay safar ku yihiin dhinaca magaalada Oog iyo sidoo kale Salinta Hore. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa cirka isku shareeray wixii ka dambeeyey markii ay soo ifbaxeen in ay qiimeyn ku sameeyaan xubnaha guddiga fadhiyada ciidanka iyo weliba sidoo kale taageerada loo baahan yahay, iyo weliba sidoo kale in ay la kulmaan mas-uuliyiinta deegaanka iyo sidoo kale kuwa degmada oo ay ka xog wareysanayaan xaaladdu sida ay tahay iyo qaabka xilligan ay wax ku wadaan. Dhambaalka wararka falowgarey qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Madaxweyne Muuse ayaana hoosta ka xariiqay in la joogo waqtiga kama dambaysta ahaa ee si weyn loo argoosan lahaa. War waxaad soo qabanayseen wasiiro iyo xildhibaano heer federaal, taas waa laydinkala tegay, taasna waa laydinku yaqaanaa.
Waxaana doonayaa in aad si degdega shaqadiina u gudataan, ayuu yiri Madaxweyne Muuse oo la dardaarmayay ciidamada. Xog aan helna ayaa muujinaysa in mas'uuliyiintaasi laga yaabo in ay socdaal ku tagaan aagga jiidaha hore, islamarkaana ay qiimeeyaan ciidanka, iyagoo weliba qorshahoodu uu yahay in ay halkaasi u tagaan qaarkood si ay ugu soo geli lahaayeen sawiro iyo si ay beelahooda ciidankooda la kulmi lahaayeen. Mas'uuliyiintu iyagoo wada socda ayay ku laaban doonaan jiidda hore ee dagaalka, iyagoo weliba la kulmi doona talisyada ciidanka qeybaha kala duwan ee fariisimada kule aaggaasi. Dhambaalka wararka Flowgare. Dhinaca kalena, Madaxweyne Firdhiye ayaa dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay in maanta haddii Madaxweyne Muuse uu isku dayo inuu qaado hal tilaabo oo dagaal, ay qaadayaan shan tilaabo oo dheeraad ah, islamarkaana ah noqonaysa mid ku afar jibaarmaysa tilaabada Muuse. Waxa uu sheegay in aynan haba yaraatee ka gamban doonin in ay tilaabo deg dega oo ciidan ay ka qaadaan ciidamada Somaliland ee isku aruursanaya duleedka Saliinta Og, halkaasoo uu sheegay in ay yihiin ay fadhiyaan ciidankooda, sidoo kalena ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka socda. Firdhiye ayaa sheegay in la joogo waqtigii kama dambaysta ah, islamarkaana la marsiin lahaa ciqaabta ugu adag ee gacantooda ku jirta Muuse iyo taliskooda. Waxaana uu muujiyey inuu fasaxayo ciidanka haddii uu dareemo wax dhaqdhaqaaq ah oo muujinaya in ay ciidamada Muuse Biixi ay isku dayayaan in ay qabsadaan ama ay weerar ku qaadaan jiido ka tirsan ciidanka SSC fadhiyada xilligan ay leeyihiin. Xogta sidoo kale uu sheegay madaxweynuhu ayuu ku xaqiijiyey in tani ay tahay tillaabo aan lahayn ka gambasho iyo sidoo kale dulqaad, isagoo weliba hoosta ka xariiqay in mar walba oo la qaado tillaabo ay qaadi doonaan mid kasii ballaaran, islamarkaana ku laba jibaaranta, taas oo fariin adag u diraysa Muuse iyo taliskiisa. Dhambaalka wararka ayaa xaqiijinaya in ciidanka xoogaga SSC ay maanta diyaargarowga ugu xooganaa ay bilaabeen, iyagoo weliba la arkayay in saanada dagaalka iyo sidoo kale qoryaha rasaastooduba ay ahayd mid si deg dega loo qaybinayay. Waxaana askari walba lagu wargeliyey inuu qaato rasaas maalin diriireed ah, maadaama la gelayo xaalad dagaal oo laga yaabo in la waayo waqti saanada iyo sidoo kale rasaastaba si deg dega hadba loo qaybiyo ama la iskaga daba keeno. Waana in askari walba hibo uu qaataa in ka badan 500 ilaa 5000 oo mir oo qoryaha darandooriga u dhaca rasaastooda, waxaana laga doonayaa in uu ku xisaabtamo waqtiga dagaalku uu dabada dheeraan karo iyo sidoo kale maxaa shaqeynta iyo qaabka uu u dhisan yahay ama u sameysan yahay qoriga uu ku hubeysan yahay ee ama AK-47 ama guud ahaan qoryaha fudud. Dhinaca kalena, ciidankaasi ayaa lagu wargeliyey in askari walba hibo uu hortiisa u dagaalamo oo uunan dhabar ka jeedin. Dhinaca kale, haddii aanu eegnana wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dagaal ee ka socda deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Galmudug ayaa cirka isku sii shareeraya. Aagga Shilaabo dagaal culus ayaa ku dhex maray maleeshiyada dadka deegaanka ee beesha Mareexaan iyo sidoo kale Ogaadeen, gaar ahaan ciidanka Liyu Police. Wararka ugu dambeeyay ee la helaya ayaa tilmaamaya in xiisada dagaal ee labada dhinac ay sii xoogeysanayso saacadba saacadda ka dambeysa, iyadoo weliba awooddii iyo sidoo kale hubkii ay haysteen labada beelood la iskugu geeyey deegaano ka tirsan xuduudda ay wadaagaan. Balse waxaa arrintaasi ka odayaaleynaya sidii loo damin lahaa mas'uuliyiin heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee Galmudug ah, kuwaas oo xal u doonaya bal khilaafka gaamure ee ka dhexeeya labada dhinac. Sida wararku ay noo xaqiijinayaan, labada beelood ayaa waxaa waxgaradkooda iyo sidoo kale isimadooduba ay ku guuldareysteen in ay si deg deg ah ay u furaan wadahadal xalna ugu raadiyaan arrintaasi. Dagaaladan dabada dheeraaday ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xadka dowladda deegaanka Soomaalida ee aagga Shilaabo ayaa sii xoogeysanayay, waxaana la waayay maskax fiyow iyo sidoo kale maan doonaya wanaagga iyo weliba maslaxadda oo ka qeyb qaata daminta colaadaasi. Odayaasha dhaqanka, culummada iyo guud ahaan daqowda dhaqan iyo duubabka ayaa ku guul daraystay in ay si deg dega ay wax kaga qabtaan arrintaasi. Sidoo kale, labada maamul ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Galmudug ayaa iyaguna dhinacooda ku guul daraystay in ay qaadaan Tillaabo ay ku kala badbaadinayaan dadka, islamarkaana ay ku xoojinayaan xasiloonida iyo nabadda ay tahay in si deg dega wax looga qabto. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa ka soconaya aagga deegaanka Laas Gacmeeye ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo wararku ay tilmaamayaan in weerar hubeysan ay ku qaaday kooxda ay dowladda iyo sidoo kale Galmudug ay dagaalka kula jiraan ee ku sugan deegaanada bartamaha Soomaaliya. Waxaana israsaarka wararka qaarkood aan helaynaa uu tilmaamaya inuu yahay mid walwal xoogan muujinaya. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgeliyo. Maxaabiis ahaan ma u qabsan doonaa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Laascaanood?